Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isku day dil ka badbaaday, xaaladda gobolka Hiiraan oo qasan iyo xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyaasi ee lagu weeraray maanta gobolka Hiiraan ayaana warkanna ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee maanta lagu qaaday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Laba qarax oo ismidaamin ah ayaa barqanimadii waa subaxnimadii hore ee saake waxaa lagu weeraray xarun ay degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo macawisleyda deegaanka, iyadoo qaraxaasna warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo aroortii hore saa ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo jugtooda si weyn looga maqlay magaalada oo dhan. Warar kale ayaa sheegay in qaraxyadan ay ahaayeen kuwa ismidaamin ah islamarkaana loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qaraxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxyadan lala beegsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladaas, islamarkaana maqaayado lagu qaxweeyo iyo goobo ganacsi ay halkaasi ku yaalaan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inay jirto dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur soo gaaray dadka iyo sidoo kale ganacsiyadii ka furnaa halkaas intaba. Dhinaca kale ma jiro ilaa iyo hadda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxyaaba lagu hortagayo deegaanada Shabaab laga qabsaday qaraxyada ka dhici kara oo ay soo saartay iyo in amniga deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Haddaba yuu ahaa bartilmaameedka qaraxyadii maanta ka dhacay Maxaas? Yaa salad macsan in lagu qaarijiyo qaraxaasi? Maxaa ka jira in ujeedku uu ahaa in la dilo madaxweynaha Hirshabelle? Goobta miyuu ku sugnaa xilliga qaraxyadii ay dhacayeen? Iyo xogo kale oo hoose ayaan idin wadaagaynaa. Wararkaynu ka helina gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismidaamin ahaa oo ay kooxda Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Maxaas ee gobolkaasi ka tirsan oo kooxdaasi laga qabsaday. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u xooggan oo soo gaaray dhismayaasha halka qaraxu uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ilaa 15 qofood oo ay ku jiraan haween shax ku iibinaya goobta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo wariyaal. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid ah qaraxyadana lala eegtay guriga uu gudaha degmadaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay uu ka maqnaa gudaha guriga Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lagu soo warramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, iyadoo halkaasna khasaare uu ka dhashay, balse ciidan ku sugnaa gudahaasi ay dhaawacmeen oo guddoomiyaha xilligaasna uusan joogin guriga. Tani oo mar kale shaki gelinaysa in la xasuuqayo shacabka iyo askarta, halka mas-uuliyiintana ay ka kala dhuumanayaan goobaha ay ka degan yihiin degmada Maxaas. Guddoomiyaha oo la hadlay VOA da ayaa shaaca ka qaaday inay ka badbaadeen qaraxyadaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo argagixiso. Muumin ayaa sidoo kale intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay yimaadeen goobaha ay ka dhaceen qaraxyada. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay in ay khasaare ku gaarsiisay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu leeyahay khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab qaraxaas ay ka geysteen degmada Maxaas. Weeraradan waxay ku soo aadayaan xilli ay haatan howlgallo culus ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Si kastaba kooxda ayaa horay sidan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uga jawaabaysa duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo inta badan ka saara Hirshabelle, gobolkaasina gacanta ku dhigay marka loo fiiriyo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne ilaa iyo Buulo Burde iyo deegaano kale oo gacanta kooxdaasi ka baxay. Qaraxan ayaa khasaare culus gaarsiiyey sidoo kale dhismayaasha iyo guryaha deegaanada shacabka oo ka agdhowaa halkii Shabaab ay weerareen. Tani oo mar kale ku muujinaysa in xaaladda gobolka Hiiraan weli ay qasan tahay haddii aan xal loo helin amniga deegaanada laga xoreeyay kooxda Shabaab. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa war ka soo saaray qaraxyadii xoogganaa ee Al-Shabaab ay ka fulisay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkan Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa mar kale tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen qaraxyadaasi, isagoo ku dhawaaqay in laga hortago weerarada Shabaab ee gobolkaasi ka geysanayaan iyo dadka fududeynaya. Dadka dhaawacan wuxuu Alle uga baryay in caafimaad degdeg ah uu siiyo. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay inaysan niyad jabi doonin weeraradaas lagu qaaday Maxaas, isla markaana aysan sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khawaarijtu waa u dhaqan in qaraxyo ay ku weeraraan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka, marna kama niyad jabi doono ciribtirka khawaarijta," ayuu ku yidhi qoraal soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca kale, waxa uu fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo ugu baaqay in ay u midoobaan Al-Shabaab kadibna ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa war ka soo saaray qaraxyadii ee saaka ka dhacay gudaha degmada Maxaas, isagoo ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay weerarkaasi. Sheekh Shariif ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga hortago dhibaatooyinka Shabaab ay geysanayaan marka laga qabsado deegaano ay gacanta ku hayeen. Mid ka mid ah qaraxyadan waxaa lala eegtay guriga uu degmadaas ka deganaa Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, halkaasna uu ka waday abaabul xooggan oo beeshiisa Mursade ku doonaysa in gacanta ay ku dhigto Ceelbuur iyo deegaano hoostaga ah oo beeshiisa ay degto, balse gacanta ay ku hayaan ee kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Weeraradan waxay ku soo aadayaan xilli ay haatan howlgallo culus ay ka socdaan gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan laga sifeeyey gobolkaasi kooxda hubeysan ee Shabaab. Si kastaba, kooxdan ayaa horey sidan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uga jawaabaysa duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo inta badan ka saaray Hirshabelle. Markana waxay wadaan in ay bilaabaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, tani oo ah istaraatiijiyadda labaad ee kooxda Shabaab u adeegsanayaan si ay uga hortagaan dagaalka dowladda iyo dadka deegaanka ay uga soo horjeedaan in kooxdan ay sii maamulaan dhulka Soomaaliyeed oo hadda gabaabsi ay ka yihiin Hirshabelle iyo Galmudug intaba. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaas intooda badan loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho, halka dadka dhaawacyada culus qabayna dhaawacyada fudud qabayna lagu daaweynayo gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo wararkan ay sheegayaan in ay hadda bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo sifayn amni ah oo ay ka sameynayaan degmada Maxaas iyo hareeraheeda, si marka looga hortago weerarada qaraxyada ah ee kooxda Shabaab ay ka geysan karaan degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayeen in hadda xaaladdu degan tahay, balse qaraxyadii ka dhacay magaaladaas maanta ay reebeen raadad saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka ee ku dhaqan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.